Qur'aanka dee suurat lfaatixa ugu weyn. Qur'aanka suurat lfaatixa inay ugu weyn tahay yaa idiin sheegay? Rasuulullah. Aqra'u lummati waxaa la odhan jiray Ubay bni Kacb. Wuxuu ku yidhi: yaa Ubay, ayu suuratin fi lqur'aani macaka acdam? Qur'aankan aad xifdisan tahay suuradda ugu weyn waa tee? Kolkaasuu wuxuu yidhi: suurat alxamd, suurat alxamd, alfaatixa yani. Kolkaasuu nebigu ugu hambaliyey: liyahnika alcilmu abalmundiri, abaa mundirow, hanii'an laka bilcilmi, cilmiga Ilaahay ku siiyey weyn cid arrintaa ku fahantay. Marka suurat alfaatixa waa acdamu suuratin fi kitaab illah, acdamu suura oo Ilaahay qur'aanka Ilaahay ku siiyey oo aad xifdisanta oo korka ka haysid ood Ilaahay wax ku weydiisatay. Muu Ilahay wax kuu diidaya? Kugu diidi maayo, Ilaah waa ku siinaya. See wax ku dhaceen marka? Annaga wax naga khaldan yahay, alkhata'u cindana, xaggeenna wax ka khaldan yahay, xagga Ilahay waxba kama khaldamay. Waxaan maqlay shaykhu shaykhina, aabbaheen sheekhiisa Sheekh Cali Suufi, sheekhiisa Sheekh Aadan Cawliyahan baa la odhan jiray fii Maqdisho, murabbiga xertana wuu ahaayo, cuntadoodii iyo waxoodii iyo guryaha lagu jilaya iyo ka warhaya. Ninka Suufi u bixiyey Sheekh Cali Suufina isagu ahaa. Ninkan waa nin suufi buu yidhi, oo aabbahay baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anwaar fara badan baa igu jirtay oo guri haddii la igeeyo oo la igu jilo oo indhahayga ay naag intay soo horumarto indhahuna igaga dhacdo, dib uguma noqonayo. Maalin laba maalin markaan gaajoodo ayaa loo sheegayaa, marka guri kaleo haddana igeynaya, sidoo kale laba goor, saddex goor. Markii dambuu istaagay oo yidhi, weliba Sheekh aabeen markuu arrintaa nooga sheekeynayey bilahjatihi alxamariya buu noogu sheekeeyey. Wuxuu yidhi sheekh wuu istaagay: akhwaanow, ninkan xerowgan Cali nin suufi waaye, Cali Suufi waaye. Guri haddii la geeyo, minin haddii la geeyo, bilcaan ay joogto ma tagaayo. Yaa faatixada loo maraa oo guri bilcaan joogi geynaya? Nin duqaa istaagay, wuxuu yidhi: aniga gurigayga geynaya, bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Hada waa bisanadin saxiix kama lafada bihi Sheekh Cali Suufi baan idin sheegay, saasuu noogu sheekeeyey bihadihi lahja. Gurigeyga bilcaan waa joogtaa laakiin ma arkaayo. Ninkaasaa Ilaahay igu nicmeeyey buu yidhi. Duqu ahaa, waa i kaxeeyaa, gurigiisaan wada tagnaa, cuntada dibaddaa lanoo soo dhiga, halkaasaan ku wada. Haddaan joogo, haddaana jooginna waa laisii dhigaa buu yidhi. Dee dadkii unbaa iga hari waayey, Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi, Cali Suufi. Sidaan Cali Suufi u ahaa baan Carabaha tegey buu yidhi, oo Yaman iyo halkaasoo Cali Soomaali bay isu gedisay buu yidhi. Meel waxaan tegey keligii on Soomaali ka ahay oo Cali Soomaali, waan ku farxay buu yidhi. Markii uu soo bartay cilmiga ee soo noqdayna, suufigii baa dib ugu soo noqday. Meeluu ka soo noqday waa sheeko dheer waay. Sheekh Aadan Cawlyahan baa bukooday, xanuun adag baa ku dhacay baa la yidhi, waa la dhul dhacay oo darsiga akhrii waayey. Xertii buu u yeedhay, 7 khatmo oo qur-aanka hallay saaro, waa la saaray. Sheekhi waa ka reen waayey, waa caafimaadi waayey. Wuxuu yidhi: 7 khatmo oo qur-aanka oo la ii saaray, haddana aan sidii aan caafimaadi waayey, sax maaha, waxaa khaldan, waxaa khaldan, hala soo saaro. Waxaa la yidhi: wallaahi laba wadaad oo xer ah oo kuwa qur-aanka ku saaraya isku kacsan oo khilaaf dhexdooda yahay oo isdagaalsan, labada ha la heshiisiiyo. Labadii baa la heshiisiyey, hadda ha la saaro, waa la saaray, waa caafimaad, waa caafimaad. Marka 7 goor oo qur-aanka khatmi lagu duljeediyo qof jiran oo caafimaadi waaye, maba rumaysnaynba, maba dhici kartaba. Hada huwa alyaqiin, Hada alyaqiin. Allahuma arzuqna alyaqiin ya rab. Hada huwa rab alcaalamiin. Hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka hadday kurba kula soo gudboonaato, dhibaata ay ku qabsato, oo hal saac 2 saac intaad meel fadhiisato suurat lfaatixa un ku celcelisid, inuu arrintaada Ilaahay xallinayo see uga shakin kartaa? Kayfa tashuk? Awalaysa Allahu qad qaal hada licabdii walicabdii maa sa'al, walicabdii maa sa'al. Hadna su-aal baad wadataa, dan baad leedahay, waxaad maanta faatixada ugu celcelinaysay oo idil arrin baad leedahay. Fayaqdi illaahu xaajatak. Kayfa see adiga laguma dirsanin, hada laysa ilayk. Kayfa yaqdi illaahu xaajatak shaqadaada ma aha, adiga arrintaa laguma dirsanin. Ilmo yaroo hadda dhashay oo hadda caloosha hooyadiis ka soo baxay oo sanduuq yar lagu riday oo badda lagu tuuray, inuu badbaado caqligaagama keenayaa? Waa maya, soo maaha? Laakiin Nebi Muuse markuu saas u dhashay, Ilaahay hooyadiis wuxuu amray in ay sanduuq yar ku rido oo badda ku tuurto, oo arrintaasaa badbaado. Kayf say ku dhacday may odhan, leanna mar haddii Ilahay yidhi annagaa badbaadinayna, shaqadeeda maaha si u badbaadinaya. Kayfa yunajiihi huwa laysa laka anta. Adi maxaa laga rabaa? Inaad amarka fuliso. Arrin baa kula soo gudboonaatay, dhibaataa ku qabsatay, dan baad yeelatay, muraad baad leedahay, waddadii baa lagu tusay, shaqadii lagu faray samee. Oo waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amrah qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay u samaynayaa. Makhrajkaas iyo meeshii aad ka bixi lahayd dhibka ku haysta aad kaga bixi lahayd sida ay tahay adiga shaqadaada maaha. Laakiin maxaa laga rabaa? Waman yattaqi illaah. Marka hore taqwa waa haysataa, badi weeye. Markaa kuleeyahay meel fariiso, faatixada ku celceli maanta oo idil, waa ziyaadatu man yattaqi illaah. Caboo dhan salaatu leyl tuko, waa ziyaadatu waman yattaqi illaah. Soon isku dabataataxa oo aan kala go' lahayn isku dar iyo sadaqaad, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaajadaadana Ilahay inuu kuu guda niyeysanaya, waa baabu waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Fahimtum? Allah na fahansiiyo taas, Allah na fahansiiyo. Inta aan ka hadlay hadda kulligood haddaad u fiirsataan, shukrullah, xubullah, qudrat ullahi calaa qadaa'i alxawaa'iji, adduunyada un baan ka hadlay, laakiin aakhira sheekadeedu waa weyn tahay. Aakhiradii adduunka tee weyn? Aakhira ka weyn. Adduunyada iyo aakhiradana tee dhab ah? Aakhira dhab ah. Adduunyada nolosheedu waa dhalanteed, waa been, waa nolol yaroo gaaban, waa yani mid la jeclaada ma aha. Qofka caqliga leh ee caqligiisa Ilaahay kaamil ka dhigay maca aliimaan, adduunyada inuu isaga dhex noolaado, xaajadiisa ka guto, zaadna ka qaata mooye, qalbigiisa ma gelayso, kumana farxayo badnaashadeeda, yaraanteedana kama naxayo, liannahu wuxuu og yahay qiimaha ay leedahay inaysan Ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Laakiin meesha loo dadaalayo waa aakhira weeye. Addaar alaakhira hiya alxaq, waatuu Ilahay waladaaru alaakhiratu khayr waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, ay alxayaa. Noloshu taa weeye, nolol waaraysa oon dhammaanaynin abad alaabidiin waa jannada. Dhallinyaro aad ahaanayso ooda gaboobaynin waa jannada. Caafimaad oo cudur aan lahayn waa jannada. Barwaaqays daba joogta oon bu'si lahayn waa fi ljanna.
Dhallinyaraa weligaa ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysid, waa jannada. Cuzaabi lagama ogola jannada aan xaas lahayn, laa rajul wala imra'a. Wazawajnaahum bixuurin ciin, gabdho qurqurux badan oo Ilaahay jannada uu ku abuuray ayaa lagu guurinayaa. Gabdhahana wiilal qurqurux badan, dadka jannada joogo dhan oo quruxsan yihiin, ajmalu khalqillaahi weeye, wiilal iyo gabdhaba. Iyagana wiilashaas quruxda badan baa loo guurinayaa. Laakiin mid meelaha iska joogjooga oon xaas lahayn jannada lagama ogola. Saxiix, lagama ogola jannada. Zawajnaahum bixuurin ciin. Sheekh hebelow kaale waxii nikaaxi iyo odayaal intay meel soo fariisteen, gabadh baynu doonaynaa iyo waan idin siinay iyo waxaas ma jiraan. Wazawajnaahum bixuurin ciin baa shaqaysay. Mujarad aad lugtaada jannada la hesho, tashtagil macaka. Wazawajnaahum bixuurin ciin, toos kan kuu guuriyey waa Allah. Haddii gabadhaa jannada lagu guuriyeyna xabad iyaga ka mid a hadday adduunka timaado waa lagu fidnoobi lahaa. Madaxweyneyaasha madaxweynuhu way ka tegi lahaayeen, wasaarada wasiiradooda way ka tegi lahaayeen, wadaadada masaajidadooda way ka tegi lahaayeen, kulli iyadaa la dabageli lahaa. Lianna Allaha khaaliqu alxusni waljamaal, booskii ugu dambeeyuu siiyey aclaa daraja fi aljamaal walkamaal. Wazawajnaahum bixuurin ciin fiihina khayraat xisaan xuurun maqsuuraat fi lkhiyaam kaanahuna alyaquutu walmarjaan wakawaaciba atraaba inaa ansha'naahuna inshaa'a fajacalnaahuna abkaara curuban atraaba wacindahum qaasiraatu الطarfi ciin kaannahuna baydun maknuun wacindahum qaasiraatu الطarfi atraaba. Atraaba isla eg. Halkaa waxaa daliil kugu ah hal mid adduunyada odayaashiina hadda halkaa halala u badantihiin. Ha, hal oo dumar keliya jannada lama ogola, laba ugu yar labo. Laakiin kiira iyo waa qiirootay, waa maxay ahayd, waa la masayray iyo waa la isdagaalay iyo baaquliyaa la isku dhuftay, waxaas ma jiraan xagga. Xagga waxa weeye waa la faraxsan yahay. Wanasacna maa fii suduurihim min ghillin baa ka shaqaynaysa. Bacdeen gabadha tan kale lala qabo markii wadaadkeeda tii kale uu aado, iyada waxaaba ku filanba oo mashquulnimo ugu filan, waa boqorad, waa malika. Ma aha guri oo 4 mitir oo tacbaana inay ku dhex fadhiso, boqortooyadeeday kala maamulaysaa, waa malika. Taaj baa madaxa u saaran oo dhaymanka ugu yarbaa adduunka mashriqan wa maqriban iftiimin lahaa. Oo dadka jannada gelaya rag iyo dumarba waa boqorro. Waa ta Ilaahay uu leeyahay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran ma aha boqortooye aad ku dhex noolaanaysid, adaa boqor noqonaya. Gabar haddaad tahayna boqorad baad noqonaysaa. Boqorad marka kumaan kun, boqolaal kun u shaqaynayaan oo mamlakadeeda aan la koobi karin, fahiya mashquula bilkhayr albaraka. Lidaalika waxa weeye meesha wax wanaagsanayaan. Lahum fiiha maa yashaa'uun baa ka shaqaynaysaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan bay ka helayaan. Adduunyada lagama helin meeshaas, taasoo kale lama arki karo. Marka Ilaahay taa hana siiyo, naartiina Allah naga badbaadiyo. Khayrkaas sida uu noogu soo xaroon lahaana waa inaan dadaalnaa, taqwada Ilaahay ku dadaalnaa. Intii aan ka soo sheekaynay baa yaa albaabka saxda ah Ilaahay nagu jeclaanayo. Xub Allah, alkalaamu can illaah, kathratu dikri illaah. Dikriga Ilaahayna kan ugu qiimo badan ee Ilaahay ugu jecel yahay Qur-aankiisa waaye. Qur-aankana inaan suxba la yeelano, Wardigiisa aan ku dadaalno. Nin walba ninka uu ka wardi badan yahay fi lqur'aani ayaa Ilaahayna xubbigiisu ka badinaya. Kulama isdadta wirdaka fi lqur'aan isdadta xuban fi llah. Ilaahay baa kusii jeclaanaya, adiguna Ilaah waad jeclaanaysaa. Allahna waafajiyo, dembigeenna nala dhaafo iyo waalidiinteenna Allah dhaafo. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وأصلحنا وأصلح بنا، ووفقنا ووفق بنا، واشرح صدورنا ونور قلوبنا، وفرج كروبنا، واستر عيوبنا، واختم بالصالحات أعمالنا، ولا تخيب فيك رجاءنا. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. بارك اللهم في هذا المسجد واجعله مسجدا منورا بنور الإيمان والتقى والصلاح والعلم. اللهم اجعله مركزا للهداية ولنشر الخير إلى مشارق الأرض ومغاربها. وفق القائمين لكل خير، وتقبل ممن تبرع أو تبرع له يا رب العالمين، واجعله في ثوابه وميزان حسناته، أدخله الجنة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا.